Abwaan Soomaaliyeed baa marka wuxuu ku gebiyey: "Qoorqabad biyaa kuma cabbaan qaanka xooluhu." Marka aanu nahay beesha Dubays, waxaa maragmadoonto ah inaannu u dulqaadannay wax bini aadam u dulqaadan kara aanu jirin. Waxaa markii la yidhahdo Warsangeli waa ka sii darantahay. Waxaannu u dulqaadannay afar guddoomiye barlamaan oo si sharci darro ah Puntland loo riday, oo aad markhaanti ka wada tihiin, ummadda reer Puntlandna ay markhaanti ka tahay. Afar guddoomiye barlamaan oo si sharci darro ah loo riday baanu u dulqaadanay. Waxaannu u dulqaadannay xuquuqdii aannu ku lahayn Puntland oo ka badan 25% oo aanaan ka haysan 5%. Waxaannu u dulqaadannay deegaamo dhan oo lumay oo barakacay oo cid ka war haysaa aanay jirin, cid wuxuu soo wadaana aanay jirin, ee weli dhibtii dul saaran tahay. Waxaannu u dulqaadannay madaxdayadii oo sharci darro iyo maroorsi lagaga qaadayo xilka, oo la laayey, oo dhiiggoodii oo qoyo lagu dulcodeeyey. Waxaannu u dulqaadannay waxaan maanta ka sheekayn karro maa. Caawa haddaan halka ka bilaabo, waxaa laga yaabaa inaad saqbarkii gaarta. Waxaan leenahay marka intaasi waa nagu filan tahay. Odayaasha, salaadiinta, dhaqanka aad baa layga badiyaa, laakiin sida aan sheekada ku hayo, waxay xaq u leeyihiin markay ummaddu tashato, go'aankeeda gaarto, taladeeda rogrogto, inay u guddoomiyaan uguna ducayaan. Haddiise uu noqdo isimku madaxii ugu sarreeyey bulshada iyo kii ugu hooseeyey, wax ka jirayaa waddanka ma jiraan. Arrimaha hadda meesha ka jira waxa weeye, waxaannu ka hadlaynaa oo hadalkaa ugu soo celcelinaynaa labada kursi oo aannu ku leennahay golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee 11aad, oo tirsigoodu kale yahay 169 iyo 157. Waxaa bulshaweynta halka joogta oo ah beesha Dubays oo xaqa u lahayd kuraastaa inay ka taliso, inay go'aansato, inay ciddii mudan siiso ama ay doorasho xora ka dhigto, inaan midna gacanta ugu jirin. Meelay kaga warramaanna saacadda tan aanay garanayn. Waxa caqliga bini'aadamku qaadi karo maaha. Markaan hoos ugu soo dhowaado oo aan gaar uga hadlo kursiga beesha Bahawadaageed ee tirsigiisu yahay 169, beeshu waxay isugu tagtay, sidii cuqaashii hore u sheegeen, shir ballaaran meesha la yidhaahdo Bilcishi oo ku dhow magaalada Ceel Daahir agteeda ah, iyadoo habdhaqankii la raacayo oo magaaladii lagala baxay oo ummaddii beeshaa lahaydna, beeshay kursigaa lahaydna ay isugu timi, ummaddii lahaydna ay wada xaadir tahay, ayaa suldaanka iyaga guud khudbad dheer noo akhriyey. Waana tawasaydada ku jirta oo maragmadoontada ah oo ciddii doonta ay dhegaysan karto. Ayaan darro, markii aanu taladii u baxnay, cuqaashii ay taladii u baxday, 3 maalmood 4 maalmood ay ku jirtay oo gorfaynaysay, meeshay gashaba ka soo saartay, suldaankii wuxuu lagu diiday inuu noogu yimaado golihii iyo shirkii aanu joognay. Suldaankii wuxuu lagu diiday inuu nala qaato go'aankii aanu soo saarray. Suldaankii wuxuu naga diiday inuu haddii wax ka dhiman yihiin xaq buu u leeyahay ee uu xallilo. Intaasi markii ay dhacday, waxaa soo baxay go'aanka aad maqasheenee beesha Bahawadaagad cuqaasheeda oo sagaalihii ay saxiixeen, oo ah kursigaa inay beeshu siisay, si cad u siisay oo markhaanti laga wada yahay, fagaarana ay ku siisay wasiirka qorshaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Waxaannu leenahay xoolaha waxa ugu tabar yar waxarta, waxaraha ugu tabar yar. Haddaad isku daydo waxar inaad soo qabato oo qoorta qabato oo aad biyo ay u baahan tahay aad afka u geliso, kaa cabbi mayso waxarta. Abwaan Soomaaliyeed baa marka wuxuu ku gebiyey: "Qoorqabad biyaa kuma cabbaan qaanka xooluhu." Waxaannu leenahay haddeer annagu waxaannu maraynaa halkaa.
Wixii arrintaa ka baxsan fagaaraha lagu bixiyey oo cuqaasha baahiwadaageed ay saxiixday oo astayn ah, ama isim ha astayo ama kooxi ha astayso ama madaxweynuhu ha taageero, waxaannu aqbalayno maha. Cidaannu ka yeelayno iyo cidaannu ka siisanaynana ma jirto. Laakiin halkudheg iyo oraha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, ninka xaaskaaga raba gabadhaadu waxba uma gasho. Waa ognahay dadka dhegahoodu inaanay in badan wax maqlin, weliba madaxda reer Puntland inaan dhegahoodu in badan wax maqlin. Waxaannu ka talinaynaa cawaaqibka dadka, waxaannu ka talinaynaa aayaha ummadda, waxaannu ka talinaynaa nabadgelyada, waxaannu ka talinaynaa wixii ummad isku raaci karto. Laakiin yeeli mayno qoorqabadkii biyaha ceesaanta Riyaad ay diidday annagoo dada oo nool yeeli mayno.